Dhalinta iyo dadweynaha ku nool xaafadda Ngamia Road iyo xaafadaha kale ee ku dhow isbitaalka County Medical oo maanta shir jaraa'id ku qabteen afaafka hore ee isbitaalka ayaa aad u cambaareeyeen, wax laga xumaadana ku tilmaameen falkii foosha xumaa oo ay dhowaan geysteen dhalinyaro caraysan, islamarkaana taayaro ku horgubeen isbitaalka, halka oo ay hakad geliyeen, cabsina ku beereen bukaanka isbitaalka iyo ganacsatada ka agdhowaa. Dhalintaasi gadoodsan ayaa dalbanaya in la xiro isbitaalka County Medical, milkiilahana uu magaalada iskaga baxo. Balse waxaa arrintaasi aad uga xumaaday dhalinta Gaarisa oo sheegeen in marnaba lasoo dhaweynaynin wax walba oo amni darro ku ah deegaanka, khalkhalna gelinayo qof walba oo xaq u leh inuu Gaariso ku ganacsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Xuseeney Legend, chairmanka Ngamia Road. Arrin fool xun ayaa 2 bari ka hore halkan ka dhacday Ngamia Road. Arrintaas aad bay murug weyn ugu keentay halkan Ngamia Road. Waxaan rabaa hadda anoo chairmanka Ngamia Road inaan mahad, inaan raaligelin u celiyo ismaamulka isbitaalka iyo wixii bukaana oo isbitaalka jooga oo wax loo geystay. Aan rabnaa inaan raalli u celiyo iyo dadka jiiraanka xaafadaha kulli oo aniga aan ku jirno, dhalinta Ngamia Road aan ahne, ayaan rabaa inaan raaligelin u celiyo. First, maamooyin waxaa jiraan halkan jiiraanka ah oo pressure qabaan oo sokor qabaan. Daahiraha meesha lagu gubo maalintii halkan lagu gube aad bay u saameeyaan. Qiiqi markuu xaafadaha gale wax badan bay saamayse. Maamooyin waxaa jira iska liitaan oo cambooga gadaan oona meeshan hore ku gadaan caana. Maamooyinka maalinta waa la barakeeye. Premises badan baa meeshanayto maalintaas oo ganacsato fara badan dukaamahooda xireen. Ganacsadayaashaas kulli aad bay becsharaashooda labadaa beri lacag, labadaa beri aad bay becsharadooda hoos u aaday. Marka waxaa rabaa inaan raaligelin u celiyo aan ismaamulka isbitaalka iyo mushtarka iyo maamooyinka caanaha iyo waayeelyaha xanuunsan kulli dhammaan. Midda kale, anoo chairmanka xaafadda ee maanta waxaa rabaa maanta inta waxaan iskugu kaan keene arrintaas inaan meel soo saarno. Mideeda kalena waxaa waaye Ngamia Road waa cosmopolitan. Anaga qabiil waxa la dhihi ma qabno. Boran baa degan, Soomaali Maxamedaa degan, Mukaambaa degan, Kikuyaa degan, Kalenjina degan, Pokoda degan, Turkanaa degan. Qabiil walbo aan degnayn ma jirto. Anaga dadku waan soo dhaweynaa. Haddana waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, waan soo dhaweynaa har iyo habeen. Becsharadii saa rabtaa u wadanaysin. Midda kale oo aan ii sheegay waxaa waaye ganacsatadan meeshan ku taallo oo becsharada meesha ku taallo, isbitaalkan waa isbitaal reer Gaarise, dad reer Gaaris baa iska leh. Dad walbo meel bay ka yimaadaan, waa becshara meesha lagu sameeyaa, dad walbo waa la daaweeyaa, service delivery fiican u qabaa, takhaatiir fiicanaa joogaan. Mideeda kale waa nasiib darro oo dad oo meeshan ganacsato ah oo isbitaalka joogaan halkan Ngamia Road intii la dhaho meesha ka baxa oo meel kale aada, reer Gaaris ma tadiin. Aad baan uga fulxunnahay, aad bay u fulxun tahay. Waxaan rabnaa dadka erigaa dhahay inay media ay ku soo hor istaagaan, ayna raaligelin si weyn uga bixiyaan, apology ayna raaligelin ka bixiyaan dadkaas erigaas ku dhahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meesha waxaa iskugu imaada waa dhalinyarta xaafadda. Waxaan u imaanay inaan ka bixinno raaligelin isbitaalka xaafadda inuu ku yaallo oo arrin la yaab leh daraad ku dhacday. Waxaan raaligelin u bixinaynaa guddiga isbitaalka iyo dadkii xanuunsanaa oo ku jiray oo dhib loo geystay ayaan u imaanay inaan raaligelin ka bixinno. Haddaan nahay dhalinyarta xaafadda, arrintii meesha ka dhacday aad iyo aad baan ugu xumaanay, maadaama annaga isbitaalkan uu ku yaalla xaafadaynahay aan iyo aad iyo aadna isbitaalkan uu noo caawiyo uu xaafaddan uu ku yaallo. Midda kale waxaan leeyahay dadkan oo meesha imaadeen oo dhibka weyn geysteen, waxaan leenahay magaaladan Garis isbitaallo badan baa ku yaallaan. Nin walbo irsiq Ilaah u qoro qof ku hor istaaga ma jirto. Gaaris way weyn tahay. Annaka dhalinta haddaan nahay xaafaddaana ma naqaano wax la dhaho qabiil. Waxaan leenahay dadkaasayto isbitaalkaneeto annaka aad iyo aad ayuu noo caawiyaa, waalidiintan iyo ummadda xaafadda muslimiinta o dhan ku nool buu u gargaaraa. Ammaan jaanfilay inay noo siiyaan baan rabnaa. Midda kale aan ku darayo, dadka ku soo qaaday duulaan isbitaalka, wuxuu ku soo qaaday annaga xaafadda degan ayuu duulaan lagu soo qaaday.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We as the residents of Garissa, we have been shocked by what happened to our brother, the owner of Garissa County. And it's something that has never happened in Garissa, leave alone Garissa, the entire Kenya. As we know, Garissa is a cosmopolitan.
So this is a shock. And this area belongs to Ngamia Road. We as Ngamia Road youth tumekosewa, sio sisi, tumekosewa wazee, wagonjwa. Hii hospitali mwenyewe ni mwenye Garissa, wale anatibu ni wenye Garissa, ile pesa inatoka inaingia Garissa. Sasa tunashindwa, mtu anaambiwa aende Wajir na pesa iko Garissa. Kama if there are people, big fish who are colluding juu, yani fahali wawili wakipigana ni nyasi huumia. Sisi ni nyasi sasa. Fahali wawili na hao wakubwa wapelekane kotini, Supreme Court. Leo tumeona shida ya Kenya hospitali. Huyu ndugu yetu ametusaidia pesa bila pesa. Kwa hivyo tunaomba the regional commandant, the county commandant, the OCPD, OCS, county commissioner, the governor, women rep, MP, to do the necessary, to use the security apparatus. If so, we will defend our land. This doctor is our brother. The hospital is ours. So everybody who interferes with our area and the government doesn't take a stand issue, he's about to kill us, so we will defend ourselves. To come to let the cat out of the precise and to come to the point and to be precise, we will defend ourselves. Even the constitution states you have to defend your rights. Thank you.
Changamkia Faras upate up to 30% discount. Isitoshe, when you travel with Faras, unapata cashback in form of Faras miles. Convert your miles to data, airtime ama withdraw to M-Pesa. Faras, fast, safe, affordable.